أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22aad ee suuratu Yuusuf ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu soo sheegay taariikhdii Nebi Yuusuf xilligii addoonnimo loo gatay oo nin Masar ka soo jeeda uu gatay, gurigiisana uu geeyey, sidaasna uu kula dardaarmay islaantiisii inay wanaajiso oo ay soo dhoweyso oo hoygiisa ay hagaajiso. Halkaas ayay marka taariikh ahaan inoo joogtay. Intaas wixii kasii dambeeyey koritaankiisii iyo wixii kusii xigay ayaa qaybahan dambe ee aayaduhuna inoo sheegayaan. Waxaa la yidhi walamaa balaqa, markii uu gaaray Nebi Yuusuf, ashuddahu xooggiisa markii uu gaaray, aataynaahu waan siinay, xukman xikmad ayaan siinay, wa cilman cilmi ayaan siinay, wakadaalika sidaas ayaan najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya, samafalayaasha sidaasaan ku abaalmarinaa. Yacni gurigii ninka wasiirka ahaa ee reer Masar ayuu ku koray oo uu joogay. Markii uu weynaaday oo xooggiisii uu buuxsamay oo xilligii yacni nabinimada yacni laisu soo saari jiray uu gaaray, asna nabi ayaa laga dhigaa layidhi. Marka taasna waa natiijo dambe oo naloo soo hormariyey oo Nebi Yuusuf inuusan addoonnimadan ku jiri doonin oo uusan saan ahaanaynin, ee intuu ka baxo inuu rasuul Ilaahay noqon doono si loo sii ogaado yaa natiijadii naloo sheegay. Kadibna waxaa dib loogu soo noqonayaa intii aan nabiga laga dhigin oo xilligaas uusan gaarin oo weli uu gurigii joogo ninka wasiirka ah, dhibaatooyinkii halkaasi ka qabsaday. Laakiin ha la iska sii ogaado oo natiije ahaan halkaa ayuu ku dambeeyey Nebi Yuusuf. Ilaahay xikmad iyo cilmi ayuu siiyey, qof wanaagsan oo ahlu khayr kastana saasaa lagu abaalmariya ayaa layidhi. Walamaa balaqa, markii uu gaaray, ashuddahu xooggiisii markuu gaaray, aataynaahu waan siinay, xukman xikmad ayaan siinay iyo wa cilman cilmi, wakadaalika sidaasaa najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya. Ixsaankuna waa in Ilaahay si dhab ah loo caabudo. Alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Qofkii marka sidaas Ilaahay u caabuda dadka wanaagsan ee muxsiniinta ayuu ka mid yahay. Dhibaato kasta oo la soo gudboonaatana sidii Nebi Yuusuf dhibaatooyinkii uu uga baxay oo kale ayuu asna uga bixi doonaa. Ilaahay baa saas ku abaalmariya dadka wanaagsan. Wakadalika najzi almuxsiniina, saas ayaan ku abaalmarinaa dadka muxsiniinta ah. Waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsihi. Ilaahay markii uu noo soo sheegay aayadihii hore in Nebi Yuusuf guri, yacni nin wasiir ah oo reer Masar ah, yani Ilaahay uu makaniyey oo halkaa la soo dejiyey, intii uu guriga deganaa ee uu koraayey ayaa waxaa ku dhacday dhibaato ama shiddo ah islaantii guriga iska lahayd inay naftiisa damacdo. Damacaas ay naftiisa damacday iyo mowqifkaas isaga ee dhibka badan ee Nebi Yuusuf soo wajahay ayay aayadahana tilmaamayaan. Waxaa la yidhi waraawadathu, waxaa dalbatay, allatii tii huwa asaguwa fii beytiha gurigeeda uu joogay, can nafsihi naftiisa xaggeeda ayay ka dalbatay. Tii gurigeeda uu joogay ee ninka wasiirkaa uu qabay ayaa Nebi Yuusuf way jeclaatay. Markaasaa naftiisa ayay ka dalbatay oo inay yacni ay xumaan iyo faaxisho meeshaas ay ka dhacdo ayay rabtaa. Marka Nebi Yuusuf ayay kusoo jeesatay oo naftiisi ayay rabtaa. Waraawadatu alatii, waraawadatu waxaa dalbatay, allatii midii huwa asaguwa fii beytiha gurigeeda uu joogay, can nafsihi naftiisa ayay ka dalbatay oo ay doontay. Waqallaqat alabwaaba, albaabadiina way soo xirtay. Wa qaalad waxay tidhi hayta laka, kaalay ayay ku tidhi. Intay albaabadii hoose ka soo xirtay yaa waxay ku tidhi Nebi Yuusuf, yacni sariirtii jiifkana ay tagtay, xeelada ay yacni ay ku qalqaashanaysana ay samaysay, yaa waxay ku tidhi kaalay halkaan imow. Albaabadii dhanna way xihan yihin. Hadduu yidhahdo waan ordaayaa, yani albaabad xiran ayuu ka hor imaan doona. Marka waxaa li waqallaqat alabwaaba, albaabadii ayay xirtay. Wa qaalad waxay tidhi hayta laka, kaalay, hayta laka, yani imaansho ayaa kuu sugnaaday, kaalay ayay ku tidhi. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf, macaada Allaahi, Ilaahay baan ka magangelayaa, Waxaan aad iigu yeerayso Ilaahay ayaan ka magangelayaa, waa wax xun, Ilaahay ayaan ka magangelayaa. Innahu asaga ninka guriga iska leh, Rabbii waa sayidkayga, axsana wuu hagaajiyey, mahwaaya makaano hooyashadayda iyo soo dhowayntayda aad ayuu u hagaajiyey. Innahu laa yuflixu, innahu sha'niye laa yuflixu ma liibaanaan, addaalimuuna kuwa gardaran ma ay liibaanaan. Islaantii ayuu iskala hadlay oo wuxuu ku yidhi markay tidhi kaalay, wuxuu yidhi horta Ilaahay ayaan ka magangelaya waxa aad iigu yeedhaysid. Maxaa yeeley Ilaahay subxaanah dadka yacni inuu dhibaatada garab mariyo oo wixii xun uu ka leexiyo asaga ayaa laga magangalaa. Wuxuu yidhi Ilaahay ayaan ka magangelayaa inaad faaxishadaas aad iigu yeedhay aan sameeyo. Sidaas Nebi Yuusuf marka waxaa u xaqiiqowday oo uu ku helay, waa tan la yidhi waxaa jirta dad oo hooska Ilaahay harsanaya oo qorax ayaga aan arkaynin. Ambiyadu ayagoo marka walba sidaa iska oo hooska Ilaahay harsanaaya, yaa haddana waxaa ku jira sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Waxaa ka mid a qof ee ay u yeertay haweeney qurux iyo nasab iyo derajo isku darsatay oo yidhi anigu Ilaahay ayaan ka cabsanaya, faaxisho ma samaynaayo. Qofka marka sidaas yeela fadli gaar ah ayuu leeyahay. Nebi Yuusuf Ilaahay ayuu magan galay, wuxuuna ka magan galay faaxishadan ay ugu yeerayso inuu ku waafaqo oo uu sameeyo. Wuxuuna ku yidhi qaala macaada Allaahi, Ilaahay ayaan ka magangelayaa xumaatadan aad sheegaysid. Dhanka kale wuxuu muujiyey ninka gurigan iska leh yacni inuu fadli iyo ixsaan uu ku leeyahay. Qofka ahlu sharafka ahna waxaa lagu yaqaanaa abaalkii la gashto waa uu ka soo baxaa oo qof abaal dhaca ma aha. Nebi Yuusuf marka abaalka loo galay ayuu aad u dareensan yahay. Ninkii yacni inkastoo addoonnimo uu usoo gatay, laakiin habka uula dhaqmaayo hab addoonnimo ah ma aha, hab wiilkiisii oo kale ah ayuu ula dhaqmaa oo si fiican ayuu ula dhaqmaa. Ilaahay ayaa u cabiidiyey. Marka ninkii sidaas u soo dhoweeyey, maqnaanshaha uu maqan yahay inuu hadda reerkiisii u dabamaro oo gurigiisii uu xumeeyo, wuxuu idhi taas Ilaahay baan ka magangalay, ninkani nin la xumayn karo ma aha. Sababtu maxay tahay? Wanaag ayaa uu igu sameeyey oo gurigiisu uu igu soo dhoweeyey. Qofka marka sharafta leh saasuu sharafta u ilaaliyaa. Waana tii uun shaacirka u dhihi jiray, yacni haddii qof sharaf leh aad karaamayso ood ixtiraamtid, waad mulkisaa oo yacni gacantaaduu soo galaa oo ixtiraamkaas aad siisay daraaddii ayaa wixii aad rabto uu kugu sameeyaa. Laakiin ruux xun haddii aad karaamayso oo aad sharaftana, madax adeeg ayuu ka sii qaadaa oo karaamayntan iyo sharfidana wuxuu u qaadanayaaba cabsi laga cabsanayo asaga in saa loo yeelyeelaayo. Markaasaa maalinba mowqif xun asagoo dhex taagan ayaa la arkayaa. Laakiin muru'ada iyo sharaftu waxay keenaysaa ciddii qiimo ku yeesha inaad qiimahaas ku qaabishid. Marka Nebi Yuusuf sharaf ayuu leeyahay. Ninkaasi soo dhoweeyeyna yacni wuu u abaalguday. Islaantiisu hadday xumaatay oo ay damacday inay ayaga xumaato iyo faaxisho ay gogoshiisii ku samayso, Nebi Yuusuf waa uu ka diiday, wuxuuna ku yidhi arrintaas ma samaynaayo, Ilaahay baana ka magangelayaa. Sababtana waxaa ka mid a ninkani nin la xumayn kara ma aha. Innahu asagu axsana wuu wanaajiyey mahwaaya makaano hoyashadayda iyo gogashayda ayuu wanaajiyey. Innahu sha'niya laa yuflixu ma liibaanaan addaalimuuna kuwa gardaran ee dhaalimiinta ah ma liibaanaan. Oo hadda haddaan faaxishadaha sameeyo dhaalim ayaa noqonayaa, dhaalimna natiijadiisu waa inuu khasaaro oo halaagsamo. Marka dhaalim ma noqonaayo, arrintaana ma samaynaayo. Walaqad hamat bihi, walaqad xaqiiqee hamad way hamisay, bihi Nebi Yuusuf ayay damacday. Wa hama bihaa wuuna hamin lahaa, lowlaa an ra'aa inuu arkay ma ahaateene burhaana rabbihi, rabbigii xujadiisa inuu arkay ma ahaateene wuu hamin lahaa hadduusan Ilaahay uuna tusinin xujadaas uuna tusinin. Marka Ilaahay ayaa tusiyey waxyaabo uu kaga xumaantadan uu iskaga daayo oo ah yacni iimaanka iyo akhlaaqda iyo qiyamkaas ayuu Ilaahay uu siiyey. Marka waxaa la yidhi islaantu ayadu go'aan ayay ka ahayd. Nebi Yuusuf middan oo wahama bihaadu macnaheedu ma aha sida ayadu ay tahay oo ayadu ay u rabtay xumaatada in loo sameeyo, asagana saasuu u rabay ma aha. Ee waxay ku kala duwanaa layidhi middeeduna waa rabitaan oo casiimo iyo israar iyo ku madax adeeg iyo ilaa wa ilaa arrintaas inay heshay ay ku dadaalayso. Asaguna wixiisu hami oo yacni ma aha oo waan rabaa oo wixii baan samaynayaa ma aha. Ee waxay la mid taha layidhi sidii qof masalan yacni sooman oo wakti kululna jooga, biyo hortiisa la dhigay, biyo qabow, qofkaas asaga ah yacni biyahaasi inuu u baahan yahay shaki ma leh. Yacni naftiisa ay ku sheekaysanaysa biyahaas cabitaankooda sooma fiicnaan lahayn, wax saas oo kale ah. Marka waa wax nafta sheekadeedii ah.
Laakiin wax la samayn kara maaha oo qofka biyo kas haddii meesha lasoo dhigo, mar haddii la sooman yahay, si kasta oo loo qaso, si kasta oo loo barafeeyo, cabsida Ilaahay daraaddii ayaan loo samaynaynin oo la isaga daynaya. Marka nabigaan yani arrintan ayada ah markii ay ku dhacday oo ayadu si xaqiiqa ay u hamisay oo ay rabtay in xumaatada lagu sameeyo, asagu yani ma uuna diyaar u ahayn sida ayada u haminayso inuu u ahamiyo, laakiin waxaa dhacay yani wuu hamin lahaa oo maxaa waa bini aadam yani oo arrintaasna ay qabsatay, laakiin Ilaahay ilaalintiisa iyo xifdintiisa iyo nabinimadkaas Ilaahay uu siiyey ayuu isaga dhaafay. Walaqad hamat bihi, way damacday oo way hamisay, wahama bihaa, wuuna hamin lahaa oo arrintaas iyada ah, lowlaa an ra'aa, inuu arkay ma ahaateene, burhaana rabbihi, rabbigii xujadiisa inuu arkay ma ahaateene. Yani waa un hami oo nafta sheekadeeda ama ogiye, mid oo yani ficil la raaciyey oo loo diyaargaroobay oo tallaabo la qaaday ma aha arrintaas iyada ah. Kadalika, sidaas ayaan linasrifa canhu suu'a, xumaatada uga iilaynaa ama uga leexinaynaa, iyo walfaxshaa, iyo zinada. Sidaa aan qalbigiisa u sugnay oo arrintaas iyada ah oo Ilaahay uga magangalay oo uuna u samaynaynin, sidaas ayaan xumaatada u garab marinay. Kadalika, sidaasaan linasrifa canhu suu'a, xumaatada uga leexinayna ama uga iilaynaa, iyo walfaxshaa'a, iyo zinada ama macsiyada. Innahu, asaga oo Nebi Yuusuf ah, min cibaadina, addoommahanaga ayuu ka mid yahay, almukhlasiina, ee la doortay. Waa nabi Ilaahay oo Ilaahay uu doortay. Marka foolxumo, zino, macsiyadaas iyada ah mid u dhowaani ma aha. Waa Ilaahay ayaa doortay, rasuul Ilaahay uu doortayna arrintaas inuu sameeyo ma dhici karto. Innahu min cibaadina ayuu ka mid ahaa, almukhlasiina, ee la doortay. Wastabaqa albaaba. Aayaddii hore markii aan soo marnay, albaabadii ayay soo xiratay islaantii oo ay Nebi Yuusuf ku tiri kaalay, wuu diidey. Markuu diiday waxay damacday inay si xoog ah arrintii ay ugu samayso. Markay ku soo dhaqaaqday wuu orday, marka wuu cararay. Cararkii uu sii ordaayey ee albaabka bannaanka aad ka baxday u islahaa ayay ka soo daba oroday. Xaaladaas isdaba orodka asay wax u dhaceen ayay aayaddan tilmaamaysaa. Waxaa li wastabaqaa, way orotameen, albaaba, albaabka ayay u kala horbadiyeen. Nebi Yuusufna wuu sii cararayaa, ayaduna way daba ordaysaa. Wastabaqaa, way tartameen, albaaba, albaabka ayay ku tartameen oo xagga albaabka ayay u ordeen. Markay ordeen, waqadad, way jeexday, qamiisahu, shaatigiisii, min duburin, gadaal ayay ka jeexday. Sii orodkii uu sii ordaayey, ilaan albaabadiina way xiran yihiin oo albaab furan uu toos u baxa ma aha, gadaal ayay ka soo xirtay. Intii uu sii ordaayey way gaadhay. Marka dhabarka gadaal intay ka qabatay, asna si xoogle uu u booday, xooggii u booday iyo soo dhufashadii ayadoo ay soo dhufatay, shaatigiisii meeshii gadaal ahayd ee gacanta kaga haysay ayuu ka kala dilaacay. Marka waqadad, way jeexday, qamiisahu, shaatigiisii, min duburin, gadaal ayay ka jeexday. Wa alfayaa, waxay heleen, sayidahaa, ninkeedii, ladalbaabi, albaabka agtiisa ayay ninkeedii ku arkeen. Si orodkii markay sii ordeenba albaabkii bannaanka waxaa isku soo aaday imaanshihii ninka guriga iskale uu imaaday iyo arrintan ayada ah oo markaas socotay, dagaalkaas iyo jiidjiidkaas nabiga la jiidaya, shaatiga laga kala jeexay, iyo imaanshihii ninkii guriga iska laha ayaa isku soo aaday. Markay albaabkii bannaanka la isugu tegeyba waxay arkeen, wa alfayaa, waxay heleen, sayidahaa, sayidkeedii, yacni ninkeedii, lada albaabi, albaabka agtiisa ayay ku arkeen. Markii albaabkii ninkii uu soo istaagay oo albaabkii la furiyo, waa ka ninkii guriga iskale ayaa yimid, ayadana waa kana oo Nabi Yuusuf ay eryanaysay oo albaabka ayay tataagan yihiin. Warbixin meeshii waxbaa meesha ka dhacay, meesha say wax u jiraan, soo in war la bixiyo ma aha. Ayadaa la booday warkii oo sheekadii Nebi Yuusuf oon hadlinba ayada ayaa warkii qaadatay si ay Nebi Yuusuf ay ugu dirto ninkeeda oo ay Nebi Yuusuf uga dhigto mid dembiile ah oo guriga xumaan inuu ku sameeyo rabay. Markaasaa qaalad waxay tidhi: maa jazaa'u, abaalkiisu muxuu yahay, man araada, qofkii la doonay, biahlika, reerkaaga, suu'an, xumaan qofkii la doonay. Adaan ku weydiinayaa wasiirow, waad u jeeddaa foolxumada meeshan ka taagan eh, ruuxii islaantaada kuu dabamaray oo inuu foolxumo ku sameeyo doonay, qofkaasi maxaa abaalkiisu uu yahay, see la yeelaa? Maa jazaau, waxay tihi, qaalad waxay tihi, maa jazaau, abaalkiisu muxuu yahay, man araada, qofkii doonay, biahlika, reerkaaga, suu'an, xumaan qofkii la doonay, reerkaaga qofkii xumaan la doonay abaalkiisu muxuu yahay? Ayadaa weliba go'aankii qaatay. Bal intay su-aasha halkaa ku joojiso oo kabacdi asagoo baaritaan iyo waa kuma kaas, muxuu sameeyey, xumaatadani maxay tahay, intaas umayna kaadinine go'aankii ayadaa qaadatay. Yacni su-aashan ayadaa soo jeedisay, Ayadaana isaga jawaabaysa, maxay tihi? Abaalkiisu muxuu yahay ruuxii ehelkaaga xumaan la doonay? Ilaa an yusjana, in la xero ma ogiye, ow amase cadaabun aliimun, ama cadaab xanuujiye la marsiiye ma ogiye. Aduma abaal kalaad u haysaa? Anu abaalka un qofkaas lagu samayn karo waxay ila tahay xabsiga in loo dhaadhiciyo, ama intaan xabsiga la geenin ka horba si xun in loo ciqaabo, dhulka intii la seexiyo, dhagxaan korka laga saar saaro, dab lagu qabto, biyo lagu shubo, wax la rafaadiyo. Yacni ninkan xumaan gurigaaga inuu ku sameeyo damcay, laba ciqaabood: in hadda dhab intii la siiyo si loo sii wado kaalshiraha la geeyo, xabsiga lagu xiro, iyo intaan xabsiga la geenin ka hor in lasii tumo. Anu labadaas ra'yi ayaan arkaya, wax kaloo meesha iiga bannaan iima muuqda, ayay leedahay. Marka waxay tihi in la yusjana, in la xeraba ma ogiye, ow cadaabun aliimun, ama cadaab xanuun badan in la marsiiyo, sidaa in abaalkiisa laga dhigo unbay anigu ila tahaye. Bal adigaa reerka oday ka ahe, adiguna wixii aad ku abaalmarin lahayd ruux ehelkaaga inuu kuu dabamaro damcay, qofkaasi adaa lagaa rabaa si la yeelaayo. Sidaas markay warbixinta u bixisay, Nebi Yuusuf wuu isdifaacayaa, waa inuu sheego waxa meesha ka dhacay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: hiya ayada ayaa raawadatnii i doontay, can nafsii, naftayda ayada ayaa doontay. Anigu shaqo kumalihi waxaan ay sheegayso, xumaanna ehelkaaga lama doonin, ayadaa la kari la'yahay oo nafta ii keentay, oo waxaan ay sheegayso bilow iyo dhammaad ayadaa waxoo dhan iska wada leh. Dembigan ayadaa diyaarinaysay, haddana dembigii intay dhinac kale uga bixisay waxay rabtaa qof beri ah oo aan dembigaas shaqo kule oo rafaaday oo shaatiga laga kala jeexay inay haddana dhahdo kan la kari la'aa waaba asaga. Marka Nabi Yusuf wuxuu yidhi: aniga maaha midkan la kari la'aa, ayada ayaa doonaysay oo aan iska kari la'ahay. Qaala wuxuu yidhi: hiya ayada ayaa raawadatnii i doontay, can nafsii, naftayda ayada ayaa i doontay. Markay sidaas joogto, yani waa la wada hadlay labadii qof ee yani dacwadu isu qabtay, labadiiba way hadleen. Islaantu dembigii waxay ku soo ogtay Nebi Yuusuf. Nebi Yuusufna wuxuu yidhi: aniga arrintaas shaqo kuma lihi. Halkaa markay joogto, garsoorku wuxuu u baahan yahay in caddayn loo keeno arrimahan la sheegaayo. Caddayntaas waxaa ka mid ah markhaati haddii la heli karo. Meesha waxaa joogay ilmo yar oo yacni hadal aan gaarin oo meesha iska jiifay ayaa jira. Ilaahay subxaanah xikmaddiisa, qofka haddii zine lagu tuhmo, yacni Ilaahay zine qof lagu tuhmay ma daayo ilaa uu ka beri yeelo, yacni sida uga beriyeelaaye. Taarikhdan saasaa soo martay. Waxaa ka mid hadda masalan Nebi Yuusuf oo zine lagu tuhunsan yahay oo laleeyahay asaga ayaa xumaatay igu sameeyey oo sidaas leh, oo asna uu leeyahay maya, anigu waxaas ma samaynin, ayada ayaan iska kari waayey oo naftayda doonaysay. Markhaati ayaa loo baahan yahay. Marka ilmo yaroo hadalka aan gaarin oo ayada naftirkeeda markaas ayna iska ilaalinayno, de ilmahana ku sheegi mayna isdhahaynin, maxaa yeele ilmahan yari waxaan wax uu ka og yahay male. Marka mayna iska ilaalinaynin, cunugana meeshuu iska jiifay, hadalna muuna aqoonin, Ilaahay ayaa ka hadliyey, kii yaraa ayaa hadlay. Marka wa shahida, waxaa markhaati kacay, shaahidun, mid markhaati ah oo min ahlihaa, reerkeeda ka mid ah. Weliba arrintan waxay sii caddaynaysaa in markhaatigani xaggeeda uu ka soo jeedo, oo abtirka markii laysu abtirsado ilmahani yari uusan Nebi Yuusuf xaggiisa ka soo jeedini, waxay tusaysaa cadaalad say u tahay. Maxaa yeelay inta waxaa la yaqaanaa dadku haddii ay yacni dhinac ka soo wada jeedaan, haddayna Ilaahay ka cabsanaynin, inay yacni isu xagliyaan oo xataa shahaadatu zuur iyo been ay isu sameeyaan. Haddii laakiin qofkii qofka isugu xigeen uu yidhaahdo adigaa gardaran hebelow, anaana koog, arrintaas iyada ah waa arrin aad loogu qanco oo runnimadkeeda ay xaqiiqo ay tahay. Kii yaraa marka oo laba mucjiso isku darsaday, asaga oo yar oon hadli karin oo hadal aan gaarin inuu Ilaahay ka hadalsiiyey, iyo midda kale oo ah inuu reerkeeda ka soo jeedo oo haddii cid loo hiilinayo ayada u hiilin lahaa ee sida dhabtii xaqiiqadan u sheegaaya. Marka washahida, waxaa ka markhaati kacay, shaahidun, markhaati oo min ahlihaa, reerkeeda ka mid ah. Marka suu u sheegay arrinta si toosa muuna u dhihin maxay ahayday ayadaa waxaa samaysay ama asagaa waxaa sameeyey iyo arrintaas muuna gelin. Wixii meesha ka dhacay, calaamadihii meesha ka socday ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi: in kaana, haddii uu yahay, qamiisuhu, shaatigiisu, qudda, mid la jeexay, min qublin, xagga hore haddii qamiiskiisu uu ka jeexan yahay, fa sadaqad, run ayay sheegtay islaantu, wa huwa asaguna min alkaadibiina, beenaalayaasha ayuu ka mid yahay. Anuu calaamadan ku siinayaa, adaaba marka garanaysid cidda dembigaad rabtay inay gasho, xaaladda aad ku garataan ku siinayaa. Wuxuu idhi qamiiskiisu hadduu xagga hore ka jeexan yahay, yacni asaga ayaa arrinta rabay, ayaduna way iska celinaysay. Leanna saas waxaa lagu garanayaa ruuxa horarka ah ama weerarka ee soo socda, marka la iska riixaayo, meesha xaggaaga soo xigtay ee kugu soo aadani waa xaggiisa hore. Marka haddii shaatiga yacni guluusaha ay ka go'an yihiin oo shaatigii macnaha guluusaha ay ka gogo'een.
Macnaheedu waxay tahay asaga oo yacni islaanta xaggeeda u soo socda ayay guluusihii daateen oo asagaa horey u soo socday waaye macnaha. Marka wuxuu yidhi in kaana hadduu yahay qamiisuhu shaatigiisu ama qamiiskiisu qudda mid la jeexay min qubulin xagga hore haddii laga jeexay oo shaatigiisu xagga hore uu ka go'an yahay, fa sadaqad run bay sheegtayoo ninkan asagaa horor ahaayo ayaduna way iska celinaysay. Midka wax doonay waa asaga, maxaa yeelay horay maxaa qamiiskiisa ka jeexay hadduusan asagu soo soconin. Wa huwa asaguna min alkaadibiina, beenaalayaasha ayuu ka mid yahay. Qamiiskiisa oo horey ka jeexan haddii la arko haddana uu yidhahdo anu shaqo kuma lihi, taas yaan laga yeelin, shaqo ayuu ku leeyahay. Taas waa mid. Wa in kaana haddii uu yahay qamiisuhu shaatigiisu ama qamiiskiisu qudda mid la jeexay min duburin gadaal haddii laga jeexay, qamiiskiisa ama shaatigiisu haddii xagga dambe gadaal haddii uu ka kala dilaacay, fa kadabad beenay sheegtay, wa huwa asaguna min asaadiqiina kuwa runta sheegaya ayuu ka mid yahay. Tanna waa calaamad kale. Haddii qamiiskiisa gadaal uu ka jeexan yahay, macnaheedu maxay tahay? Ruux sii ordaaya oo laga daba tegey oo gadaal laga gaaray, meeshii gadaal ahayd ee laga qabtay orodkii uu ordaayey ayuu qamiisku ku jeexmay. Taasi marka maxay keenaysaa? Cidda wax rabtaa inay tahay cidda wax jeexday ee gadaal ka gaartay. Marka dadka hala fiiriyo yani meesha qamiisku uu ka jeexan yahay. Haddii uu ka jeexan yahay gadaal, hadduu ka jeexan yahay, fakadabad been ayay sheegtay. Marka ay leedahay ehelkaaga ayuu xumaan la doonay, haddii qamiisku uu gadaal ka jeexan yahay, doonidaas ay sheegayso waa beenteed. Maxaa yeelay gadaalka jeexu wuxuu ku tusinayaa inuu sii cararaay. Wa huwa asaguna min asaadiqiina, run ayuu ku sheegay marka uu leeyahay hiya raawadatnii can nafsii, ayada ayaa nafteeda iga doontay marka uu leeyahay, yacni run buu ku sheegay. Marka ay leedahay ehelkaagii baa xumaan lala doonayna, been ayay sheegaysaa, xumaan cid la doontay ma lehe, ayada ayaa gardarrayda. Bal shaatigiisa ha la fiiriyo dhinaca uu ka jeexan yahay. Waa la fiiriyey marka. Falamaa goortii ra'aa uu arkay qamiisahu qamiiskiisa oo qudda la jeexay min duburin gadaal, odaygii guriga iska lahaa wiilkii yaraa markuu dhegaystay wuxuu uhi Yuusuf oo kaalay bal qamiiskaaga i tus. Qamiiskii markii la tusay waxaa la arkay dhinaca dambe oo go'an, meeshii ay gacanta kaga qabatay iyo orodkii jeexdintii in badanayba goosatayba malaha way dilaacisay. Odaygii markuu arkay qamiiskii oo gadaal ka jeexan, falamaa ra'aa markuu arkay ninkii guriga iska lahaa qamiisahu Nebi Yuusuf qamiiskiisii ama shaatigiisii oo qudda la jeexay min duburin gadaal laga jeexay markuu arkay, maxaa la isku ogaa marka yaa markaa xaq ku taagan? Nebi Yuusuf xaq ku taagan. See lagu gartay? Dhabarka maxaa ka jeexay hadduuna sii ordaynin? Haddii horay uu ka jeexnaan lahaa asagaa soo socday noqon lahayd. Marka saas daraaddeed waxaa caddaatay inay tahay islaantu midda gar daran ee nabiga maagtay ee gadaal ka gaartay ee gadaal qamiiskiisa ka jeexday. Odaygii markuu yaqiinsaday in arrintu sa ay u dhacday, qaala wuxuu yidhi marka innahu waxaan aad sheegtay islaan yahay min kaydikunna xeeladiinna haween haddaad tihiin iyo dhagartiinna ayay ka mid tahay. Inna kaydakunna dhagartiinnu cadiimun waa mid aada u weyn. Odaygii wuu yaabay, yacni sidii yacni arrinta ayada ay u dabartay islaantan, isla markaasna ay ugu gedinayso yacni Nebi Yuusuf oo aan shaqo arrintaas ku lahayn. Yani wuxuu yidhi arrintan waa arrin yacni xeeladaha haweenka ayay ka mid tahay. Haweenka yacni mararka qaarkood yacni intay wax halleeyaan oo ayaga ay gardaran yihiin, yaa waxaa laga yaabaa inay ooyaan haddana ruuxii marka aan u fiirsanin, yacni wuxuu leeyahay wixii ka oohiyey ayay qabtaa. Marka oohintaasi waxba ma aha, yani dumuucu tamaasiixa la yidhahdaayo, yani yaxaaskuba intuu iska ooyay asagaa wax qaniinsan ilina way ka socotaa, wixii uu qaniinsanaana wuu dhintay. Marka qadiyadu yani oohin iyo yani wax jijiritaan laguma keenee, xaqiiqada ayaa la baraa, meesha maxaa yaalla, mawqifka yaalla la fiiriyaa. Marka wuxuu yidhi ninkii innahu sha'niga arrinkan aad samaysay ee aad leedahay ehelkaagii baa xumaan lala doonayey ee hal la xira ninkan aad leedahay, min kaydikunna dhagartiina ayay ka mid tahay. Intaad wax halaysaan inaad haddana qof kale ku rogtaan waa wax laydinku yaqaano. Ina kaydakunna dhagartiinu cadiimun waa mid weyn. Marka qur'aanku haweenka yani say wax xeelad u samaynayaan weynankeed ayuu inoo tilmaamayaa. Yani soomaalideennana mahmahayay ka leedahay arrintaasoo waxay yidhaahdeen sir haween lagama salgaaro, yani wax dhammaan ma aha. Ayadoo gar darana waxaa laga yaabaa habka ay u jilayso in loo maleeyo inay ayadu gar leedahay, oo yani haddii aan loo fiirsanin marka ummaddaa waxaa dhici karta inay isugu baaba'aan fal dhacay oo markaasi ay haween daraf ka yihiin ama dhinac ka yihiin oo aan la hubsanin si ay wax u dhaceen. Marka oohin iyo yani wax sheesheegitaan iyo kusoo bood waxma taraayeen, waa in si degan loo baaro qadiyad kasta oo haweene ay lug ku leeyihiin oo dhacda say wax u jiraan si tartiiba waa in loo ogaado. Haddaan saa la yeelin dad badan ayaa qar laga tuuraaya. Yuusufu acrid can haada, Markaasaa markay arrintaas dhacday, arrintai caddaatay Yuusuf inuu beri yahay, yaa ninkii guriga iska lahaa soo lama rabin islaanta inuu si xun intuu u canaanto ama uu garaacaba, yani leanna wax xun ayay meesha keentay, ama qiiro intay qaadda xataa uu yidhahdo waaban furaayaa tan, maxay tahay islaan hadda wiil yaroo guriga aan keenay hadda dib ugu soo noqonaysa? Muuna dhihina, shib intuu isaga yidhi buu wuxuu rabaa arrinta halkaa in lagu baabi'iyo. Markaasa wuxu uhi: Yuusufu, Yuusufow, acrid can haada, tan isaga jeeso, arrintaa iyo sheegsheegaysa waxaan suuqayaan laga maqlin. Wastakfiri lidembiki, adiguna istikfaar la imo oo dembigaaga ilahay inuu ku dhaafo istikfaar kale imo. Yuusuf, Yuusuf, acrid can haada, tan isaga jeeso oo falkan arrintan ha sii wadwadin. Wastakfiri lidembiki, dembigaaga adiguna islaan yahay istikfaar la imo oo in dembigaaga la dhaafo ilaahay weydiiso. Innaka adiga kunti waxaad ahaatay min alkhaadi'iina, kuwa gefsan ayaad ka mid tahay. Sheekada halkaa ha lagu xiro, dib dambe ayaan loo maqlin, halkaa ku joojiya. Mar dambe adna islaan yahay waxaas ha u noqonin. Yuusufoo gurigaaga iyo qolkaaga iska deganow, halkaa arrintaa lagu joojiyo, mar dambe arrintan oo kale yayna dhicin. Saas ayuu kusoo afjaray. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.